Saan kor maa saan qof alla qofka eridan jooga ku dhacay saan xabadda dii loo rido kor ma saan ma noqotaba. Marka waxaan rabaa in
Malaw qoriga qam ku sii, tii kale haddana qoriga saan inta u qabsaday, tan kale haddana qam ku sii siiyey.
Bismillaah. Ujeedda eedeed ku ah eedeysana si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, alifle xooga 48278, Mahad Nuur Shube, 23 jir ah, ina Malayka Nuunow Maxamed, ku dhashay Xamar, degan Xamar, kana tirsan ururka toddobaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad si bareer ah xabado aad ugu riday dhalinyaro da'yar ah oo ku dheelaysa banooni, xabadihii aad ku ridayna ay ku dhaceen marxuum la oran jiray, Allah u naxariistee, Faysal Cismaan Cabdi Jinoolka. Falkaas oo ka dhacay degmada Garasbaaley, taariikhdu markay ahayd 24-ka bisha koowaad 2026-ka, abbaaro 11 saac iyo bar galabnimo. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mahad, eedahaas labada ah waxaa kaaga furan saddex jawaabood: waan galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Dood sharciga ka qabaa.
Ee doodaada caddeyso.
Dood sharciga ka qaba waxaa waaye, mudan gudoomiye, anoo xaafadeyda ka soo baxay, mar dhawaa waxaa ka imaaday furuntaa ka imaaday, fasaxa ku soo baxay. Fasax maadaama ku soo baxay, baabuurka dhex nooga halaabay. Dhex maadaama nooga halaabay, baabuur raac meesha xiridan ku aaday ma haysanin. Baabuurkii meesha awood degnay ba xaafadiisu aaday. Xaafadiis markuu aaday, maalin labaad taliya unuga ay soo wacay, wuxuu yidhi qoriga xaray. Abaar 10 sac meelahaas markay tahay, wiil mootolaa wacay. Waxaa dhahay, saaxiib macaan, iima xiradina ay geysaa rabaa. Wiilkii inta uu soo socday, garoonka iyo xaafadda meesha ku taalo waa hal meel, iska soo horjeedaan micnaha. Maadaama ay iska soo horjeedaan, waxaa iga hor imaaday marka anagoo markaa saas u socdo wiil oo micnaha isdagaalayo, micnaha oo mindiyaal wax wataan oo ciyaal weere ah, wiil ay tumayaan ay iga hor imaadeen. Markay hor imaadeen waa la hadla, hadalkii markay maqli waayeen, laba xabadood kor ugu riday. Laba xabad markaa kor ugu riday, way kala ordeen. Markay kala ordeen, waa iska sii dhaafay socodkii horada sii socday. Anoo soo socdo qoriga xarigiisa iga furmay. Qoriga marka xabadaas sida iga dhulka iga dhacday. Dhulka ku dhacday, waxbaar ka bacdi waxaa maqlaa qof dhiig buxooyo. Meeshaa soo aaday, meesha markaa soo aaday, marxuumkaa kor imaaday. Marxuumka markaa kor imaaday, meedu ahay. Marka gargaarna u sameeyaa rabay, wax yaqaan yaa yaqaan ehelkiis, wax meesha waa ka wax yaqaan waa ka waayey. Baabuur meeshan kama dhaweynin aan ku qaado. Markaas waa baxay, meel baabuur ka dhow yahay, waddo laba loota ah aa aaday. Markaan aaday, Ilaahay amarkiis, marka ciyaalkii aan xabadeynayo oo isdagaal ilmaha bursanayeen oo meesha fooda iyo xaafadda khalaasi ku wadeen aa iska hor imaanay, waa micnaha isu daba kaceen. Markay soo daba kaceen, waa ka socod, waa ka socod, waa ka socod, boobsiyo, waa iga har waayeen. Markaas ana marka maadaama baabuurka aad doonay nimankan micnaha cunaqabateen igu noqdeen, micnaha ani inay ani hubka inay micnaha isku qabtaan, micnaha ani jirdilaan isku dayeen. Markaas lama amni dhinac saldhig u dhow yahay aaday. Saasay muhiimkad wax u jiraan. Wiilkaas marxuumkane si taarkad ani wax nagama dhexeynin, ma naqaan, mana aqoonin, Ilaahay kuma darnaaday, ma jir dilin, si bareer cad ana uma aadin. Arrintan kama u dhacday, mun gudoomiye.
Maxkamadda waxaa u sharaxdaa ciyaal banooni dheelaayo iyo inaad xabad ku ridid isqabasiiya, maxaa keenaya inaad dhalinyaradaas?
Macnaha waxaa keenaya meeshii waddadii ani aan macnaha aan ku socday oo waddadii xaafadda ahayd ay ku soo socdeen dhagax waana tuuriyeenayeen, dhagaxayna wateen, waan soo tuuriyeenayeen.
Meeqa xabaa ridaaday?
Ani laba xabadood aa riday, xabad dhulka iga dhacday, saddex saasay ku tahay. Labada xabo kor waaye. Marka labada xabadood iyo xabad dhulka iga dhacaysa ma isku dhowo, wax yar farqiga u dhexeeyo. Inta wiilasha aan ka kalburiye iyo socodka aan socdo oo xabadii dhulka horteeda ku dhacday.
Marxuumka dhintay dhalinyarada banooniga dheelaysa muu ka mid ahaa?
Maya, kama mid ahayn. Meeluu iska fadhiyey, daawado ahay, meel cabaar ii jirtoona fadhiyey, meel geedu iska fadhiyey, waana iska cadaysanayay. Markaasna intaas waxaa ii sheegay ana xataa qofka marka xabadda ku dhacaysa xataa si taarget micnaha in xabad ku dhacda uma jeedin. Xabad markay ku dhacda, dadkii agaaraha joogay oo horteeda u orday oo wiilaa dhigbaxooy aan ku ogaaday inay wiilka xabad ku dhacday marxuumka.
Marxuumka xabadda xagee uga dhacday?
Sujuudday ugu dhacday. Mana ka dhex bixin, laakiin waa ku dhex qawooday. Xabaddii dhulka tiirada ee taabatay way ku dhex qawooday.
Marxuumka meesha ku dhintay ee xabadda ugu tagtay iyo ciyaalka meesha banooniga dheelaayo intay isku jiraan?
Garoonka garoon weyn uu ahay. Garoonka markasaana loo hareereysan yahay. Garoonka marka geeskiisa hagareyiisa uu cunuga u fadhiyey, cabaaron ii jiray, ma dhaweyn, si taarkad aan u aadan ma aha.
Xabado kale ma goobta ma ka dhaceen?
Xabadihii kuwii aan kor u ridaay maaha wax ku dhacay cunuga. Xabadihii mid xashi xabo oo qariga xarig iga furmay oo dhulka iga dhacday oo ku dhacday.
Meesha bacaad may ahayn?
Bacaad ahayd hoosna, laakiinse hoos dhagax ka ahay, korna bacaad ka ahayd. Bacaad oo salax oo bacaad oo zaa'idna ma aha.
Isqabasiya, xabad dhulkay ku dhacday iyo sujuudday ku dhacday.
Okay, haddaa isqabadsiiyo, micnaha xabadda markay dhulka ku dhacday, cunuga macnaha iima dhaweynin.
Biftiisaa maqal macnaha waxaa marka xabad markaas qofay ku dhacday inay mis dhihin, waxaa is dhahay inay macnaha dhulka xabadda gashay is aamini. Marka dambe waxaa maqlaa cunuga dhig buxoy meesha. Maxaa is dhahay marka dhagaxyii la tuuraayay ma cunug ku dhaceen. Waxaa usoo fiiriyey macnaha inaan fiiriyo cunuga inay dhagax ku dhacay, inay macnaha wixii dhibaato xabadii meesha dhulka iga dhacaysa inay ku dhacdaan soo fiirinaya.
Wax gurmada ma u fidisa marxuumka intuusan dhimanin?
Wax gurmud inaan u fidi waa rabay, meesha waa kor tagay, baabuur meesha kama dhaweyn, wax eelkiisa ama ila qaada xataa meesha ma joogin. Markaas ilaa amarkiisa baabuur meel oo ka dhow yahaa aaday. Waa soo socday, socdaalkaan socday, raggaan ciyaalkeeda axbadaynaya oo ayagoo tiro badan dhagaxyo iyo tuuryeynayaan ay soo daba kaceen.
Adiga waxaa sheegtay inaad fasax aheedaa sheegtay, soo ma?
Haa, sax.
Adigoo fasaxa maxaa qori kuu dhiibaaday?
Mudane gudoomiye, baabuurka na soo qaaday toos xerada inuu noo geeyo rabay. Baabuurkii wuxuu noogu halaabay dhexda lambar 4 noogu halaabay. Marka saas markay taana kuwii isla soconay oo isla imaanay furta iskala soo baxnay xaafadooda kala aadeen. Baabuur meesha lagu qaaday lama dhaweynin oo baabuuraa soo socday, waxaa sale baabuurku halaabay, waa halaabay, markuu halaabay aniga marka wiil mootoolaha oo xaafadeena degan aa hore isku sii raacnay aniga iyo inta isla imaanaba, wax xerada aad ma laha.
Marxuumka goobta ma ku dhintay mise isbitaal ku geeriyooday ogaantaada?
Maya, Goobta ku dhintay.
Ifris waa kugu soo noqon doonaa.
Mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamad sharafta le, waa mahadsan tahay oo fursad noo siisay eedeysane Alifle Xoogga Mahad Nuur Shube dacwaddiisa inay maxkamaddu maanta ay dhegeysato. Waan uga mahad celinaya maxkamadda sharafta badan. Marka labaad, mudane guddoomiye garsoorayaal, su-aashii laga weydiiyey eedda xafiiska xeeraalyaha guud ka soo baxday aan ku soo eedeeyey si waafaqsan 103 markii garsoorku weydiiyey, 104 si waafaqsan qodobka 104aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu ku jawaabay inuu dood ka qabo. Wax ka mida sheekada waa uu ka run sheegay, qayb ka midana waa uu ka been sheegay. Haddaba haddaan se wax u dhaceen aan maxkamadda uga faalloodo, taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2026, eedeysanaha oo maxkamadda horteedaba ka sheeganayo siduu hadda sheeganayo inuu ku jiro fasax, ururka uu ka tirsanaa ee urur toddobaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, fadhigooduna ahaa Masagawaay, wuxuu sheegayaa in fasaxii asaga iyo qorigiisii laisla soo fasaxay, oo ah wax oo dhif iyo naadira markii ugu horeysaan arkin ah. Mudane guddoomiye garsoorayaal, wuxuu kaloo sheegay inuu joogay guriga hooyadiis oo ku yaallo Garasbaaley. Waa uu soo baxay abbaaro galabnimo 11 saac ilaa 11 saac iyo bare. Ninkan markii uu soo baxay, waa soo bandhigi doonaa, garoonku waa garoon aad u weyn, meel ciriiri ah sida uu sheeganayo hadda ama meel ay ilmo uga hor imaanayaan ama dhagaxyo kasoo gaarayo ma lahan. Garoonku istaagay, ciyaartuu fiirsaday. Suu ciyaarta u fiirsanayay laba cunugaa isdagaashay. Labadii cunug markay isdagaashay weliba waa u dhowaayeen, waa tusi doonaa maxkamadda, waa soo bandhiganaa intay u jireen ilmaha isdagaalayo. Labada gool sida banooniga lagu yaqaan, labada gool gool ka mida dhabarkiisuu taagan yahay eedeysanaha, goolka hortiisa isku dagaalaya marka ayaga oo gudaha ah. Ninkan eedeysanaha laba xabo ayuu kor ugu ridaa ilmihii. Ilmihii labadii xabadood ay ka sasayaan waa ordayaan. Ilmihii isku dheganaa oo isdagaalaya mid ka mid a haray. Wuxuu leeyahay, adiga see annaga ugu dhiiratinaa xabad nagu rido? Adimaa xabad nagu ridi karo, maxaa kaa galay? Yaa kurina kala celi. Cunugaa soo istaagay, adima aniga saas dhahayo haa. Hoosuu ugu dhigay hal xabo, uu si bareer ugu riday cunugii. Cunugii kuma dhicin, Allah u naxariista marxuumkii ku dhacday oo iska cadaysanaayo oo ciyaartii fiirsanaayo. Mudana guddoomiye, saasi wax u dhaceen. Halaha uu sheegayo uu leeyahay dhulkii xabad iiga dhacdayoo bacaada bay ahayd, bacaad xabad intay ku sarmay lacag baalooto dhagax ku dhacday, baalooto derbi ku dhacday way sarmi kartaa ama bir ku dhacday. Marka mudana guddoomiye, garoonkuna garoon aad u weyn u ahaa, meeluu maraa waafiyey waa lahayd. Wuu ka been sheegay, ciyaartuu fiirsanayay. Ilmahaas cunugaas yar siduu intuu u istaago xiniyo kula soo hor istaagi karaa adoo qori wato? Taasuu ku fikiray. Waa Gorgor, waa special, waa ciidanka ugu tababarka badan uu ka tirsan yahay, ciidanka ugu sharafta badnaa uu ka tirsan yahay. Markaas uu rabaa in uu la ficiltamo, uu ka falceliyo cunug yariisoo banooni dheelaayo oo dhahay see xabad kor noogu ridi kartaa. Qoriga uu watana maa xataa qori aa kaa ciyaar ciyaar maaha, faal waaye. Mudana guddoomiye, qaabkaasuu u dhaqmay eedeysanaha. Waxaan maxkamadda hor keeni doonaa horta qiraalkiisa iyo oo garsoorka loo horgeeyey si waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee garsoore ka qoray. Waxa uu ku dhegan yahay Oo uu sheekada ka bedelayaa qaabka wax u dhaceen oo ah inay xabad dhulka uga dhactay fakatay. Wax ka jira male. Taas waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaa horta qiraalkaas maxkamaddu u akhriso. Laba, maragyada eedda ku xuso in hal hal loo soo geliyo, la waraysto. Waxaa dheereed, mudana guddoomiye, ay maragyadaas sheegi doonaan, maxkamaddana ay hor keeni doonaa, ka hor caddayn doonaan in eedeysanuhu markuu ogaaday xabadihiisii inay ku dhintay muwaadin Soomaaliyeed inuu ku dhintay, cagtuu wax ka dayey, wuu jabsaday si geesinimo leh. Ee waxay ugu bareereen ama dhammaantiin ha idin laayo ama niyo ninkan qabta. Go'aanay qaateen. Ilmihii xiniyahooda ku qabtay oo gacanta ku watay shay ma jira, xataa waa isku duubeen. Saasaa lagu qabtay eedeysanaha inuu fakaduu rabay. Wax ka jira male, mootaa doonaya. Marka mudana guddoomiye, waxaan keeni doonaa ilmihii garoonka joogay oo qaar qaangaara oo marag furi karo. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa aaladdii falka uu ku galay, qorigii faalka ahaa ee khatarta badnaa oo loo yaqaan G3. Sawiradii goobtii dembiga waa soo bandhigi doonaa, exhibitka waxa dhan waa soo bandhigi doonaa. Baarihii dembi baarihii kiiska soo baarina waa joogaa maxkamaddu si ay u wareysataa isagana. Waxaan codsanayaa in saas laiskugu daba xigsiiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Garsoore kaa qora waa garsoorihii maxkamadda oo lagu horgeeyey waa ku wareysta waay.
Midda oo qoray macnaha ammaanka inuu igu furmo, taas waa sax waaye. Midda oo qoray in xabad dhulka iga dhacday sax waaye. Marxuumkaasna wax nagama dhexeynin, macnihi waxaan inaan ka qaata ma rabin, si bareerna marxuumkaas uma dirin, Ilaahay uu sababay.
Xabadda marxuum ku dhacday adiyaa u wadana?
Ani qof ma uma weyn, xabaddaas waa iga fakatay, dhulka iga dhacday, laakiin labada hore taas dharkaana ku kala celinayay, waana iga hor imaadeen.
Ada meesha maxaa ka qabanaysa?
Meeshii aan markaas socdaal ahay, xaafadeeda ka soo baxay, wiil mootaala soo socda, xaafad ma aqoon. Marka banaankaan waxaa rabay marka inaan ka hor imaado wiilka soo socday garoonkaa, marka dhexdiisa dhex maraya, marka ciyaaraa socday. Markaasaan soo baxay, marka garoonka waa weyn sax, laakiinse meesha xaafadeeda laga baxayo hal wado waay, marka hal waday leedahay hawey eh.
Ma labisneed markaas ayada?
Haa, waa labisnaa markaas tali unuga.
Ciyaarta ma wax ka daawanaysa?
Ma ciyaarta ma daawanin, socdaal ahay, waa socdaba.
Yaa kaloo askar oo kula socday?
Mayo, ani keligay ahay.
Qiraalka waxaa ku sheegtay markuu falkaas dhacay in dad ay ku qabteen dhalinyaradii. Haddayna waxaa sheegtay inaad gurmad inaad u sameynaysay. Isqabasii marka warkaas labadaas war.
Okay, haddaa isqabasiiyo, meesha xaafadda horta baabuur badanaa sooma galaan. Meesha baabuurtana meel cabaaray jirtaayo socdaal in baabuurka lagu raadiyo maane, baabuur soo galayso markaas laami kama dhow meesha haway ah. Marka markaan soo baxay oo cabaar macnaha aan socday, ciyaalkii aan xabadeynay hadaati ayagoo tiro badan oo mindiyo dhagaxyo wataan ay soo daba kaceen. Markay ay soo daba kaceen, hadda aan abaxsanayo markaas laamigaan joogaa, baabuuraan qaadan karaa, Ilaahay kuma darnaade. Anaa hadda baxsanayo ma lugoyn lahayn, lug macnaha laami dhexdiisa lug kuma goyn lahayn. Meesha hadda markii leeyahay midda kale jirto, shacabkaas dhalinyarada soo dhalinyaro ilma soo qabanin. Anoo markaas socdo oo dadkan gadaashii ay jiraan, waxaa iga hormaadeen ilaamaha amniga, ciidanka saldhig Garasbaaley ay iga hormaadeen. Haddaan baxsanayo ciidankaas la dagaalami lahay, waan xabaday lahay, maadaama aan kiis aan soo geystay, barar aan soo geystay, ama dadkan la socdo qoryaa wataa, waxaan didi lahay, markaas waa xabaday lahay, xabada kis waa iskaga celi lahay. Anoo qoryaa wataa, intaasoo qof dhexda iima soo dhawo, cabaara ii jira. Hadday qabanayaan oo inkii igu soo dhawaan ay qaban karaan, soo maaha? Haddaan micnaha dadkaas ani inaan ay qabtaan micnaha oo ay isku talgaleen, ima qaban karin. Waxay igu qaban karin waxaa waaye lama amniga markaas saldhigaan u socday. Anoo markaas hadday inay qabtaan u baahan yihiin oo Ilaahay kuma darnaadee, waa xabadee lahay, ma xabadeenin.
Waa kugu soo noqonaynaa, ii fariiso, markhaatiyaashaa dhegeysanaynaa. Maragga ay maxkamadda ku weydiin doonto inaad ka run sheegayso oodan been sheegin, ma kugu walaayaan?
Waa igu walaaya.
Ma kugu bilaayaan?
Waa igu bilaaya.
Kugu talaayaan?
Waa igu talaaya. Ninkaas meel jiroone oo waxaa jira soonkii la qabto oo koob jirooni soonle la qabto oo xaafadaha. Marka jirooniga galabtii aniga waxaa iska tagnaa koobka iska fiirsanaa banooni ahaan barxadda. Hadda wiilka marxuumka dhimanaa xataa anagaa kasoo horeynay, asaa naga dambeeyey. Marka meeshaasuu maraya, waxuu dhahay war meeshuu calaamiyay. Marka ninkii halaan soo maro ii sheegale anaa soo gala aqaan camal. Marka gadaal xag camal u baxay, anaga dhinacaasaa fadhinay. Ninkan laba qofaa marka lama isku qabsatay dhinaca oo kan garoonka xaggiisa soo galeen, isdagaaleen. Labadii wiil marka isjijiidaan waa amaaday war, labadii waa amaaday, waa canaanta, halaa orday. Mid kale kibir kibir camal oo muujiyey. Marka adiga maxaa u taaganta camal oo dhahay. Marka labadoo isku dhacaan si fiican hadalkood ma u maqlayn. Marka xag camal ka jira ani ayagoo laaka dodoodaa u jeeday. Marka waxuu dhahay ninkan waa ku qayli, hal xaba camal qori qam ku sii, tii kale haddana qoriga saan inta u qabsaday, tan kale haddana qam ku sii siiyey. Xabadaha ade saddex xaba miyaa qiyaastood ma sheegi kariye. Midaa waxaa la dhahay marka wiilaa gadaal yahay, wiilaa xabad ku dhacday.
Haddii la wada fiiriyba cunugii dhiig tiririg dhiig ka dhahay. Marka adi qaar wiilkii u rooreen, asagii waa imaaday, wuxuu dhahay war dhagaxa ku dhacay xabadda ma isbitaal u qaada. Ninkan waa baxay marka sii jeestay. Waa sii baxay cunugii qaaraa la orday, asagiina waa sii baxay, dadkii dhanaa ka daba baxeen. Hadda baabad qoray oo kusoo taagaya dadka waa kala ordayaan, haddana cabaar waa baxay ninkan. Ciidanka amniga booliska oo degmada Garisbaaley anaga soo gaaray sidii ku dabagaleen mid la caanooley horta kowda isdad bursanay, booliska ka daba imaaday, sidii yaa lagu soo qabtay ninka.
Eedeysanaha garoonka muu dhinaca ka jooga asaga?
Eedeysanaha Ha, garoonka ku dhex wareegsanaya meeshuu joogay.
Ninka wax dilay.
Ninkii inta soo galaa ii sheega uu dhahay, garoonka ninka soo dhex galaa ii sheega meeshuu taagan yahay, garoonka ku dhex wareegsanaya. Marka anagana meesha saana u fadhini, asigana gadaasheena uu fadhiyay marxuumka, asagoo turug dhiigga ka dhacay la aragnay, wiil xabad ku dhacda la lahay. Haddii saan u fiirin gadaasheena uu dhiig baxay.
Wiilasha isdagaalay dagaalkooda muxuu ka bilaabay?
Wiilasha labadooda isdagaaleen, ayagaa dadooda labada wiil isku qaqlaliya oo isfeerayan, xataa ninkan amaaday, wiilkan amaaday, marxuumka oo dhimanayan geeskaas camal markuu fadhiyay, anagana waa kasta xoogaa waa ka dheereen marxuumka dhimanaya, anaga xagga camal ka jirnay. Doodood soo fiican ma u fahmin taas horta, muku dambi ma ka geli kari, waxaa iga sheegeen muku dambiyaa kari.
Eedeysanaha wax dilay nin waddada maraayo oo garoonka dhinaciisa maraayo muu aha mise nin ciidan dadka daawanayo ciyaarta nin ku dhex jiro oo kala hagaayo oo ciyaartaas ku mashquulsan muu ahaa?
Haa, dadka u kala celiya ciyaartaasoo ku mashquulsanaya meeshaa la keensaday.
Muxuu ku ma labisnaa mise dhar carabi watay?
Waa labisnaya.
Markuu ninkan xabadda ku dhuftay meeshii muu joogay mise wuu baxsaday, wuu cararay?
Waa cararay.
Kadib maxaa fashay marka idinka?
Ciidankii dawgalay sidii isku doobursadeen, anaga ciidan ma ii nin qor watan ma bursi kari, marka kor dheera anaga ka fiiriyeen laba daw soconay.
Ciidanka maa qabtay mise dhalinyarada banooniga dheelaysaa qabatay?
Maya, ciidanka qabteen, dhalinyarta ma qabanin, nin oo hub wata qabanayan.
Ninkan warkiisa waa cad yahay, su'aalo ka kooban oo waxtar la weydiiyey.
Xabadda markii oo uu ridayo, sababta uu u riday waxaa sheegtay laba cunugaas qabsadaa dhahday.
Labada isdagaaleena macnaha halaa madax adkaaday.
Midaa soo taagtay.
Midaa Orday, haa, midaa orday, midaa baxay, kan kalaa marka labadood xoogaa isku dhaceen. Marka qoray saan camal u qabsaday, qam oo ku siiyey, kor camal u riday, saana u riday, saana u qabtay, waa seexiyey qoriga. Tii kale marka haddana waa ku celiyey, tan saddexaad miyaa marka cunuga lugtoosaan dhahay, dhulka miyaa qabato, marka taasaa cunuga ku dhacday amaleha.
Cunugii oo garoonka ku jirayaa caro lugta saan dhahay.
Haa, lugtoosaan dhahay, marka lugto.
Kadib hoos u dhigay.
Haa, hoos marka uu dhigay lugta dhulka uu qabtaa saas.
Kadib markuu hoos u dhigay xabaddaas dhacday, kadib waxaad maqasheen ninkii gadaashaada fadhiya xabad ku dhacday.
Haa, war cunuga xabad ku dhacday maqlan ya bartaana ka qabatay.
Waa mahadsantahay.
Laba qof oo ka tirsanaa carruurta ciyaaraysaa isku dhacay, sidaasay xabadaha ayuu ku riday soomahaas uu kala fujiyey labadooda.
Haa.
Marxuumka dhintay dadkii isdagaalaya kama mid ahayn soomaha?
Ma ka mid ahaa meel gaar ah.
Haaya, maya kaa rabaa waxba isdaalin. Marxuumka dhintay iyo eedeysanaha wax buuqa ma dhex marin soomaha?
Maya.
Eedeysanaha intuu soo kacay marxuumka intuu hor istaagay xabadda kuma ridin soomaha?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsantay.
Maxamed Muriidi Caamir, maragga maxkamadda ku weydiin doonto inaad ka run sheegayso oodan been sheegin ma kugu walaayaan?
Waa igu wallaahi.
Kugu bilaayaan?
Oo bilaahi.
Talaayaan?
Waa igu talaahi.
Maxkamaddu sharax wixii aad arkaysay ee aad goobjoogga u ahayd.
Horta ninkan oo ciidanka ah meesha waxaa joogay oo goobta oo banooni u dheelaya oo daawasho kulna daawanayna oo banooni ah. Marka intaas dhalinyaro fadhisay, laba qofood isdagaashay. Marka ninkan waa imaaday, laba xaba kor u gemarto, midad kow xalab waa gemi, ulna wuu wati. Hal marka kor u gemi, mid labaadaa ku celiyo. Mar tii saddexaad waa oo marxuum ku dhaceyso, tii saddexaad oo marxuum ku dhaceyso oo hoos u dhigay, marxuumkii ku dhacday baxash.
Kadib muxuu sameeyey?
Markaas xabad ku dhiftay kadib wuxuu sameeyey ninkan inoo baxsada isku dayey, inoo baxsado aa isku dayey. Marka ninkan camaamad waxaas watay, wuxuu dhahay ninkan camaamadan weji uu daboolanay, xabadii kuma dhicine dhagaxa ku dhacanay. Meesha waa joogaasi, waa noo imaaday.
Xabadii kuma dhicin ninkan, waxaa ku dhacday dhagaxa ku dhacay ninkan hala qaadanay wida. Ma ninkan noo baxsa isku dayay, marka waa cararay ninkan. Marka waa cararay, waa bax ninkan. Xariif oo askari a imaaday oo mood iska saaran oo xabad oo maqal dhawaaq oo maqal imaaday, waa isdaba bursadeen ninkan. Marxuumkii aniga meeshan u yeelaa saan dhan waa naxsanaabo dhiig markaa anina waa naxnay. Marxuumkii marka waa la qaaday ninkan, marka saas oo baxay aa fogta la soo qabtay.
Su-aal waa furan tahay.
Muxuu idin dhahaa marka ninka marxuumka xabadda ay ku dhacdaa maqashaan?
Haa.
Muxuu idin dhahaa eedeysanaha?
Ninkan xabadii kuma dhicin, yani dhagaxa ku dhicin.
Ninkii oo xabadda ay ku dhacdo dhiiggii socdo ku dhaca dhagaxa ku dhacay.
Haa, dhagaxa ku dhicin ninkan, marka xabadii kuma dhicin aan dhahay.
Ninkii ma uu qaaday mise waa cararay?
Wax gurmud muu sameynin.
Ay, wax gurmud ma sameyn.
Muu sameynin. Wuxuun dhahay ninkan halwado hala geeyo, yani hala qaado.
Markii xabadda uu riday meesha ciidan kale maa ka dhawaa mise keligiisaa jooga?
Kelis la joogay.
Sidee marka ciidanka ay ku qabteen dadka ayaa bursanaya ninkan asiga?
Ninkan mooto raacay, moota lagu bursaday.
Mooto raac markuu dhiigga ninka xabadda uu ku dhufto dhiiggiisa arka mooto raaca.
Moota raaca, waa baxay, waa orday.
Yaa wax raacdeystay yaa marka ma ciidana mise ciyaalkii garoonka dhiileen?
Hal ciidanaa imaaday iyo wixii dhow garoon fadhiyeen aasdoo bursadeen.
Aada u mahadsanta.
Laba qof baa isdagaashay oo ka mid ah dadkii garoonka joogay, xabadaha saasoo u rida isu kala fujiya, soo maaha?
Laba qof isdaasha xabadaa ku riday. Haa.
Marxuumka dhintay meesha uu fadhiyey iyo eedeysanaha markuu xabad ridaya meeshuu taagnaa masaafa udhexaysay, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsanta maxkamaddu mahadsan.
Xuseen Cabdiraxmaan Maalin, marag ay maxkamadda ku weydiin doonto inaad karun sheegayso oodan been sheegin, ma kugu walaayaan?
Ugu wallaaya.
Kugu bilaayaan?
Ugu bilaaya.
Kugu talaayaan?
Ugu talaaya.
Adoo xasuusan dhaarta hadda lagu dhaariyay, maxkamaddu sharax waxaa arkaysa.
Anaga garoonkaa joognay. Markaa garoonka aa joognay, askarigan wuu imaaday. Markuu imaaday, balooniyaa la dheelayay, waa jirooni koobaa meel lugaayay soona eed. Askarigii markuu imaaday, laba ciyaaraa meesha isku dagaaleen. Qori iyo wuxuu watiyey ul, qori iyo ul markuu watay, ushoo iska dhigi, qorigoo qabsaday. Labada ciyaar markay isdaayeen, laboo kor u ridi, xabad kale hoosoo u dhigay, marxuumkay ku dhacday. Askarigii kaale dadaa dishiyaa lalahay woo imaaday, wuxuu dhahay xabad maa dhagax waaye ee qaada isbitaal geeya. Cimaamadoo cimaamadoo wad cimaamadiyo ku tuuray. Marka askariyaa bursani, xabadoo nagu soo ridi, waa kasoo laabtay. Qofkii xabadda ku dhacday yaa qaadnay, isbitaalkaa geeni. Markaa isbitaalka geeni, ninkan woo dhintay aan nololeeyahay.
Maraggan iyo markhaatiyaasha hore waa isleeyihiin. Adoo xasuusan dhaarta hadda lagu dhaariyay, maxkamaddu sharax waxaa arkaysa.
Waxaa arkeyni anagoo badan oo meel fadhina, askari meeshuu joogay, laba ilmo oo meesha soo istaagsaday, labadaas ilmo oo xabado ku waasaay, laba xabo oo kor u tuuray, mid kale hoos oo soo dhigay, qofka oo agteeda fadhiyo ku dhacday.
Sideedaba askari in horta qof uu xabad ku kala celiyo horta kow aslanba qalad waayaba. Xabaddu wax ma kala celiso, xabaddu cadowaa loogu talagalay. Hadduu marka quman yahay xabaddu, marka qoriga 90 digrii in la geeyaa waa kor la geeyaa oo xabadda kor loo rido. Xabad saan ku socoto aslanba qofka dhow ee ku dhace. Hadda haddaa maxkamadda howlkaanaan joogna, haddaa saan xabad loo rido, qofay qabsanaya meeshaan joogo. Marka dood oo waxaa waaye isheeg aanan soconaynin waay. Midda kale, inuu wax dilo wuu rabay, rabitaanaa jiro, sababtoo ah markii koowaad oo xabadda riday oy kala joogsadeen, markii labaad uu haddana isku noqdeenuu kala celiyo, xabad kale uu ku ridi, mid ka mid ah aa ciid ku farajiyey oo yidhi maxaa adiga noo kala celinaya annaga? Hadalkaas waa wuxuu ka xanaaqay. Marka kugu xabadda u waday Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin rabitaan inuu ninkan xabad ku dhufto ayuu qorigan horta ammaankiisa inta u furto ureysada u taabtay, laakiin Ilaahay nin kale ku sababay. Sidaas darteed marka macquul maba noqonaysaba xabadaa ciid ku dhacday. Qoriganeeti qoryaha aakahoo kale maaha, qoriganeeti aaka maaha, waa J3 waay. J3-gu waa ka horumarsan yahay qoriga aakaha. Isaga naftirkiisa si speciala loo soo tababaray, si speciala qorigan loogu soo tababaray. Wuu og yahay. Marka markhaatiyaasha dhan waxay isku waafaqeen saan angalka uu ka riday, angalkan waay, saan waay, saan kor miya, saan kor maa, saan qof alla qofka eridan joogay ku dhacay, saan xabadda dii loo rido kor ma, saan ma noqotaba. Marka waxaan rabaa in saas maxkamadda u fahamto. Maxkamadda waa mahadsanta.
Baaristaada maxaa kaaga soo baxa?
Mudan guddoomiye, haddaba gabagabadeena baaristeena, markii aan si dhaba u baarnay kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, aragnay qiraalka eedeysanaha, markaan aragnay caddeynta markhaatiyaasha, markaan aragnay shahaadada dhimashada ee Isbitaal Madiina, waxay noo caddaatay in eedeysane Alifle Xooga Mahad Nuur Shube uu geystay fal dil bareer ah, uuna u geystay Allah u naxariistay marxuum Faysal Cabdi Cusmaan Jinoolka.
Waxaana ku soo eedeynay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda maasanta.
Markaad baaraysa eedeysanaha goobta maxaan ka qabanayay, muxuu kuu sheegay?
Asiga wuxuu ii sheegay in banooniga oo dadka daawanao ka mid ahaa, laakiin baaritaankeyga waxaa ku ogaaday in mid ka mid ah dadka qabanaya koobta ay dhaheen ciyaalkan maanta iga kala celi oo wixii foodo sameynayo wax kale adaa qori watay. Waa isagoo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu wuxuu noqday nin la kiraysto oo waa la kiraystay haa.
Wuxuu kuu sheegay gaariga ay la socdeen inuu magaalada dhexdeeda kaga halaabay, saa darteed askartii ay la socdeen qof kasta gurigiisa uu qaatay qoriga uu watay.
Nay, ima sheegin taas.
Baaristaada waa ku ogaatay soo maahan oo kuu sheegay in uu sugaayey askari kale oo saaxiibkiisa si qoriga xerada uu geeyo?
Nay, ima sheegin.
Marka ay wax dhacayaan oo marxuumka Allah u naxariisto inuu asaga gacantiisa ku baxay laskuma dood kama tahay, laskuma haysto. In ka horo laba dhalinyaro ah ay meesha isku dagaaleen, dagaalkoodaas si u kala fujiyey oo laba baalooto ku riday uu kuu sheegay soomaha, kor uu u riday?
Waa ii sheegay haa.
Baarista kiiska aa ku dhistay waxaa qayb ka mid ah dadkii aa wareysatay oo goobjoog ahaa soomaha?
Si fiican.
Garoonka marka laga tago roogiisa hoose waa ciid soomaha, bacaad wey soomaha?
Aa.
Okay, maxkamaddu waa mahadsanta.
Mudan guddoomiye, waxaan ku ogaanay in mid ka mid ah dhalinyarta koobka qabanayay inay soo kireysteen ayna dhaheen ciyaalkan meesha buuqa waday kuwa foodo sameynaya adaa qori watee naga kala celi baaris.
Wuu la shaqaynaya marka?
Waa la shaqeynaya haa.
Eedeysanaha meeqa xaba ayuu riday?
Wuxuu riday ku dhowaad saddex baalood.
Tii saddexaad maa ku dhacday?
Marxuumka.
Wax gurmad ah oo u fidiyey ma jirtaa marxuumka?
Maya, goobta waa ka carara, soo sii cararaya dhalinyarta joogay goobta haddaba carareen, qaarna waxay ribood gareeyeen saldhigga degmada Garasbaaley, ciidana ka hor yimid, sidaasaa lagu qabtay.
Eedeysanaha ma ciyaalkii banooniga dheelaya qabtay mise ciidanka laamaha amniga oo Garasbaaley qabtay?
Ciyaalku way bursadeen, way raacdaysteen, waa dilaaga waa kana, dilaaga waa kana iyagoo dhahayaan ciidamada qabteen oo saldhig Garasbaaley.
Goobta lagu dheelayay oo jirooniga uu ka socday ma garoon bacaada ah muu ahaa mise garoon sallaxa u ahaa?
Waa garoon bacaad ah waa oon wax dhagax lahayn.
Waa mahadsantahay Fariis.
Si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 bandhigga cadeymaha. Marka koowaad waxaan ka bilaabaa macluumaadka eedeysanaha. Eedeysanuhu waa alifle xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo tababaran. Lambarka uu wato waa 48278. Magaciisa saddexaadna Mahad Nuur Shubaa la yidhaha. Magaca hooyada waa Malayka Nuunow Maxamed. 23 sanuu jiraa da ahaan. Wuxuu degan yahay oo ku dhashay waa Xamar, wuxuuna ka tirsan yahay ururka toddobaad, guutada 18aad ee Gorgor. Wuxuuna maanta noogu eedeysan yahay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa kana qiraalkiisa, mudane guddoomiye, uu ku qiranayo in dhacdadaas muwaadinkaas uu gacantiisa ku baxay. Asbaab kasta oo uu markaasi ku andacoonayo ama ku cudur daaranayo waa gaar, laakiin qiraalkan wuxuu ku qirsan yahay naftaas inay gacantiisa ku baxday. Mudane guddoomiye, haddaa u gudbo goobta uu falku ka dhacay, waa xaafadda Iga Dabagey. Xaafaddan magaceeda waxaa la yidhahaa Iga Dabagey, waxay ku taallaa Garasbaaley. Barxaddaasaan u jeedno, mudane guddoomiye, saad u jeedaanba maxkamadda aan soo bandhigayno, waa barxaddii ilmaha ay ku dheelaayeen. Haddaan u gudbo sawir goobta falku qaabka u dhacay, sawirka bidix waxaa ka muuqda geed uu hoos fadhiyo nin dhalinyaro ah oo funaanad caddaana xiran, oo aan ka soo qaadnay bandhigga inaan ugu tala galno inaan labada nin oo ishaysato isla sawirka gacanka bidix ka muuqda oo macawiisaa xiran waxay tusaale ahaan noogu taagan yihiin labadii cunug oo ciyaarta iyadoo socota isdagaalay. Maxgalka halkay isku dagaaleen? Hoostooda fiiri, laba dhagaxaa yaalo. Dhagaxaantaasi waa goolkii bidix ee isku dagaaleen. Sawirka midig markaan u imaano, waxaa ku jira askari aan ka masaalinay eedeysanaha. Askariga marka sida ay ugu aadan yahay ilmaha isdagaalayo iyo marxuumka dhimanayo gadaal dambe fadhiyo, falaarta wataasaa muujinaysa marxuum goobta fadhiyo, ilmihii isdagaalayana waa kana waa hortaagaya. Qaabkan ayuu xabadda u riday. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaa waaye sawirkii laga qaaday marxuumka, Allah u naxariisto. 18 sanuu jiray, soo kacayay, ardayuu ahaa, mustaqbaluu lahaa, Allah u naxariisto. Shahaadada isbitaalka waxaa ku qoran in uu u geeriyooday in la keenay isbitaalka isagoo meyda, kana muuqday dhaawac xabadeed oo ka galay wejiga. Markii baaritaanka raajada lagu sameeyey, waxaa la arkay xabad ku jirta maskaxda. Xabaddii waxay dhex fadhiisatay maskaxda dhex fadhiisatay, taasoo keentay inuu dhinto. Sababta dhimashada keentay waa xabadda Iyo dhiigbaxa ay samaysay maskaxda. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaago, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, exhibitki oo ah qorigii faalka ahaa oo uu ku laayay ilmaha ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay fursaddan qaaligaa noo siisay dhegeysiga dacwadda eedeysane Alifle Xoogga Mahad Nuur Shube oo xafiiska xeraalyaha guud eedda ka soo baxday ay saaran tahay qodobka 434 oo ah dil bareera. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, dilka kaska ah waa inuu qofku la yimaado rabitaan, waa inuu rabaa inuu naf jaro. Goobtan naf ma ku baxday? Haa. Labo, waa inuu la yimaadaa ficil. Ficil ma dhacay oo naf lagu goyn karo? Haa. Qorigii hoos ugu dhigay qof. Waa inay natiija dhacdaa. Natiijadu rabay maxay ahayd? Inuu qof bini aadana uu dhinto. Yaa ku dhintay meeshii? Arig kuma dhiman, qofkii bini aadankaa dhintay. 434 tiirarkiisa wuu buuxiyey. Waxaa intaas dheer, mudana guddoomiye, xabaddii markay ku dhacday marxuumka, waxaa la yidhi: "Askariyow, ninaad dishay, wiilaad dishay, qofkaa yaalla inta." Uu soo dhaqaaqay, asoo sheeneynaya wuu kor imaaday. Eedaysanaa cimaamada inta u saarneed, cimaamaduu watay asaga u saarneed, uu dhididka iskaga tiraayo, busta iskaga qarinayo aa inta u saaran. Wuu soo baxay, meydkii soo kor istaagay, saanuu fiiriyey. Kana haa arkada xabadeeda kuma dhicin, dhagaxa ku dhicin. Intuu qabtay maradii, ereygaas qaabka daran leh markuu dhahay, ficil ka sii xun ereyga uu dhahay uu sameeyey. Haddana maradii uu watay oo cimaamadda ahayd si ixtiraam leh xataa loo saaro ma dhihin, cunug uma dhiibin xataa, intuu qabto ku tuuray. Ma ninkaasaa markaa waxaa dhihi karnaa waxaa ka dhacay falkama? Ma dhihi karna, mudana guddoomiye. Haddaan u gudbo codsiga gabagabadeeda, mudana guddoomiye, garsoorayaal, bataatan Maaha Nuur Shube ma u qalma ciidanka uu ka tirsan yahay Gorgor. Ma lagu yaqaan Gorgor inay maatada iyo ilmaha iyo ay ku soo noqdaan. Waxaaba intaas kaaga sii daranba, falxumayba u tahayba xubin ka tirsan Gorgor waxaa kireystay ilmo banooni dheelaya. Waa fadeexadii ugu weyneed waayo. Ma u qalma ciidankaas inuu ka tirsanaado, waayo waa ciidan sharaf badan, waa geesiyaal cadowga la dirira waayo. Marka koowaad, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in mushaarka uu ka khasaarinayo ciidanka dowladda Soomaaliyeed, qaranka uu ka khasaarinayo, in marka koowaad horta laga ruqseeyo xubinnimada ciidanka uu ka mid yahay, waayo maba qalmaba, hali asaga dhan ba halaasuu dhan yahay. Marka labaad, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, aad way caddahay, si cad oo shakilaana oo soo caddana kas in uu u riday xabaddaas, uu rabay inuu qaarijiyo ilmaha garoonka joogaan. Ilmihiina waa ku dhintay meeshii. Cunug 18 sano jiraa ku dhintay. Markuu dhintana wuxuu yidhi: "Dhagaxaa dilay, xabaddeeda ma dilin." Asoo cimaamadda qabta wejiga uga dhuftay. Ma mudna maanta marka inuu god ugu jiro marxuumkaas la dhihi jiray, mudna guddoomiye, garsoore, Faysal Cismaan. Ma mudna maanta inuu asagoo god ku jira eedeysanihii sidaas intuu u dilay kor istaagay, iri dhagax baa ku dhacay, ee cumaamadiisa wasaqdeedu dhididka ku tirnaayey, uu bustu isaga tirnaayey, wejiga ku dhuftay meydkiisa oo xurmeyn waaye. In loo naxariisto, mudna guddoomiye, ma u qalmo. Faysalna cadaalad uma noqoto. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaya marka sida uu xabadda madaxa ugu dhuftay u dilay, mudana guddoomiye, inuu u dhadhamiyo oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah, dil toogasho ah oo qisaastii Faysal Cismaan ah. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Wuxuu kaluu sheegay xeerlaaliyaha in uu wax dilo ayuu u imaaday. Annaga waxaan qaadanaynaa xadiiskii ahaa naxnu naxkumu dawaahir wallahu taala sawaa'ir. Wixii qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukumaya, laakiin annaga waxaan qaadanaynaa waxa noo muuqdo oo markhaatiyaasha ay sheegayaan iyo sida caqliyaddeena ayna siinayso. Haddii uu xafiiska yidhaahdo ninkaasi inuu dilo usoo galo garoonka, xabadaha kor loo riday ee dadkaasi dagaalaya ku kala bixinayay, muxuu madaxa uga toogan waaya kuwa iyaga? Taana waa waxaan meesha jirin, waa xamaasad in ay iska fiiriyaan ay ahayd labada xeer ilaaliye. Baaraha kiiska wuxuu adeegsaday erey ahaa asagana waa lasoo kiriistay, asagana waa ka jawaabay. Asaga laftiisa baaristiisa la rabay inuu sheego dadkii soo kiriistay iyo sababaha meesha u keenaan, asagaa laga rabay inuu ka jawaabo. Eedda marka, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, qodobka 434, dhacda halkaas ka dhacday oo garoon ka dhacday oo nin ciyaarta daawanayay oo askari ahaa oo dad isdagaalay kala celinayay oo markhaatiyaasha ay caddeeyeen in uu wax kala hagaayay, 434 inay soo qaataan aad baa looga fiicnaa, mana ahayn. Waa soo koobayaa, waxaa usoo gudbayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, caddeymaha la soo gudbiyey oo kala duwanaa oo u horeeyo qiraalka eedeysanaha. Eedeysanaha wuxuu yidhi falkaasi waa geystay.
Laakiin kas igama ahayn. Maxaa xoojinaya dil u ah? Waxaa dil oo xoojinaya markhaatiyaasha la keenay oo asaga u danayn inuu xafiiska xeeraalinta u keenay inay xoojiyaan cadeymihiisa. Markhaatiyaasha dhammaantood waxay ka markhaati kaceen ninkaani garoonka inuu hore u joogay. Waa qodob. Waa qodobka labaad, in ay laba qof isdagaaleen. Labada qof oo isdagaalaya marxuumka ma ku jiraa la yidhi, kuma jirin bay dheheen, marxuumka uu ka madax bannaanaa. Haddii la dhihi lahaa marxuumka dhintay wuxuu ku jira dadkii isdagaalayay, halkaasi waxaa xigmad ku jiri lahayd kas buu u dila. Kuma jirin marxuumka, gadaal buu fadhiyaa layidhi. Wuxuu xafiiska aad ugu soo celceliyey markuu sharaxayey caddeymaha sharaxayey, mid ka mid ah isku taagay buu yidhi. Qofka isku taagay miyaa maanta dhibana ah mise qof kale? Qof kalaa dhibana ah. Kan isku taagay asaga eed ma lahanba, maanta meeshiisa caddayn looma joogo, eediis maanta looma joogo. Marxuumka marka oo dad ka mid ah ciyaarta daawanayay oo goobtiisa joogo oo eedaysanaha dagaal ka dhexaynin, buuq dhex marin, dadkii dagaalaya aan ku jirin, sabab uu xafiiska u dhaho xabadiisa uu kas oogu dhufta maangal ma ah. Markhaatiyaasha kala duwanaa uu soo gudbiyey kurtigooda waxay isku soo aruuraysaa xogtooda. Ninkaani xabaduu riday, xabaduu riday oo saddexdaa laba ka mid a kor bay u dhaceen. Xabadii saddexaad oo dhulka ku dhacday, weliba xafiiska uu qariyey, uu inkiray isagee baarihiisa baaraha ka dambe uu sheegay aa ku dhacday. Ma waxaan qaadan karnaa marka dooda ah marxuumka inta la hor istaagaa xabad lagu dhufta, mise waxaan qaadan karnaa dooda xabad dhul ku dhacday saas uga sii dhacda? Midda waxaan qaadanaynaa markhaatiyaasha baan qaadanaynaa oo lagu dhisaya cadeymaha lagu dhisaya. Qoriga waxaa lagu dilay, maxkamaddu kolley hubka ayada iga taqaano, waa qori culus weeye, caqligal ma ahan laba qofoo masaafahaas isku jirtay qorigaas ninkaas hadduu u qasday inuu kas ugu dhufto madaxiisaa burburi lahaa, uu ka dhex bixi lahaa, sida aan ku naqaano qorigaas weeye. Laakiin xabaddii way dhex fadhiistaa le marxuumka. Taa marka waxay caddaynaysaa loogtiaan masaafuu u jiray, xabad buu ku dhacday, kadib ay ugu tagto goobtiisa marxuumka ugu tagto. Taa marka waxay xoojinaysaa doodda annaga magangalka u soconno 445 xeerka ciqaabta in lagu dhiso yay ahayd eedda eedeysanaha loo haysto, qodobka lagu soo eedeynayo. Haddii marka ay iswaafaqi waayaan falka dhacay iyo xeerka qodobka lasoo qaadanaya, hadday iswaafaqi waayaan, muna guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer-ilaalinta laftiisa wuxuu gelayaa dowr ah in uu jahwareeriyo cadaalad, jahwareeriyo, uu la imaado si asaga ay la tahay, macnaha uu la imaado maxkamadda horteeda uu la imaado. Laakiin maxkamadda hor joognaa. Baaraha kiiska goobta uu tegey wuxuu caddeeyey inay tahay garoon bacaad inay tahay uu caddeeyey. Sidoo kale xogtiisa waxaa ku dhisuu yidhi markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay baa ku dhisay. Waxaan kaloo ku dhisay waraysiga aan la yeeshay eedeysana oo maxkamadda lafteeda maanta qiraalkiisa laga hor akhriyey yaan ku dhisa. Intoo marka waxay ku shubanaysaa 445 bay ku shubanaysaa, way ka madax bannaan tahay, wayna garab maraysaa 434 xeerka ciqaabta way garab maraysaa. Cadeymaha la soo gudbiyey waxaa kaloo ka mid ahaa warqaddii shahaadada dhimashada marxuumka, Allah u naxariisto mudana guddoomiye. Aniga kama difaacayo eedeysanahana, asaga laftiisa wuu qorsan yahay dilkaas inuu geystay, kama difaacayo, asagana ma diidano, Allah u naxariisto. Qoriga falka lagu geystay sidoo kale ma diidanin, laakiin keliya waxaan anaga kusoo koobaynaa maxkamaddu inay isbarbardhig ku samayso cadeymaha tirada badan la soo gudbiyey. 434 ma lagu dhisi karaa oo ma waafaqsan yihiin oo shuruudihiisi ma leedahay lala akhriyay 24 lala akhriyay xeerka ciqaabta lala akhriyay, mise waxaa lagu dhisi karaa 445 xeerka ciqaabta marka la fiiriyo waajibaadka uu gutay xafiiska xeeraarinta ee 110, 163, 164 xeerka habka ciqaabta. Saa darteed, muna guddoomiye garsoor, haddaa intaas kaga soo gudbo dhacdada, waxaa jirto eedeysanaha falkan markuu geysanayay isla bisha ayadaa dhexdeeda maalmo ka hor inuu ka imaaday furunta ka imaaday, fasax soo qaatay isagii askarta kaloo la socotay. Xafiiska daaw taa ayadaa dood buu geliyey, asagaa laga rabay inuu keeno warqaddu ka soo qoray taliyihiisa uu leeyahay ninkaani shaqadii uu ka soo tegay hadday waxba ka jirin. Ninkaani shaqadiisa fasax baa laga soo siiyey, furuntu ka imaaday, sida uu noo sheegay gaarigaa dhex kaga halaabay. Saas darteed askariga waxaa waajib ka saaran qoriga asagoo wato inuu asaga uu ilaaliyo guriga, saas uu aaday. Galabka ayadana wuxuu yidhi waxaan gey rabaa xeradaa gey rabay, qorigaan gey rabay. Midda marka xafiiska xeraanta uu leeyahay macquul ma ahan askari la iska soo fasaxay asagaa laga rabay inuu la imaado warqadda ku caddaynayo inuu kusoo eedeeyo qodobada ah shaqa tegid inuu kusoo eedeeyay ahayd. Waxaa kaloo ku daraya inta ayada ah waxaa jirto in ay is arkeen ehelada marxuumka iyo eedeysanaha. Dabcan anaga heshiis ma wadno, dhamaystiran ma wadno, laakiin ehelada waxay noola adeegeen in nabadoonnadii marxuumka iyo eedeysanaha ay is arkeen, ay marar kala duwan fadhiisteen, qarashaad badan xaggooda ay kula baxay.
Duugtii iyo ku saabsaneed marxuumka howlahaas laftooda ay bixiyeen, laakiin heshiiskooda dib uu ka yara qalloocday. Taa lafteeda maxkamadda inay tixgeliso oo dib ay u baarto ayadana maxkamadda u soo jeedinayaa. Saa darteed, muna guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, haddaa soo koobo oo gabagabada 119 xeerka habka ciqaabta usoo gudbo, maadaama aan la diidanayn in eedeysanaha falkaasi uu geystay, maadaama anaga aan ka difaacaynin eedeysanaha dilkaasi ma geysanin, maadaama la rabay xafiiska xeeraalinta caddeymaha uu soo gudbiyey xaqiiqada in uu ku dhiso oo iswaafajiyo falka iyo xeerka inuu iswaafajiyo ahayd, laakiin uusan iswaafajinin. Keliya xaashidiisa 434 uu kusoo ogay, laakiin caddeymihiisa maxkamaddu hor keenay ay u aruurayaan dilkama ay u aruurayaan. Maadaama uu yahay askari gudanaya waajibaadkiisa markaasi la sheegayna dadkaasi kala hagaayay, maxkamadda waxaa ka codsanayaa in marxuumkana uu xorriyad helo, uu cadaalad helo, eedeysanaha laftiisa isagana uu cadaalad helo, maxkamadduna ay ayido difaaceenna aan ku difaacaynay qodobka 445 xeerka ciqaabta oo ah dilkama ah, ay diido doodda xafiiska xeeraalinta ee ahayd 434 dilkas ah. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Doodii dhicaysa waa maqlaysa maano?
Dood ilaahiis aad iyo aad aan u maqlayay. Maxkamadda sharafta leh aad ay u mahadsan tahay. Marxuumkaas dhinta Allah u naxariisto, geeridiis aad iyo aad aan ugu xumahay, kumana faraxsani. Midda kale lagu soo jeeday waxay tahay ninkaas amaanta inaan wax aan dil aan bareer aan u rabo labada isdagaala, aan nin dagaal yaqaan ahay, qorigaas waa laysoo tababaray. Haddaa usoo baxayna wax dilo labadaas qof intan ii jiro aan xabad lama gafaayey man guddoomiye, ma fahantaade? Taas iyadoo jirto hadda ugu eedeeyey, eedaanta ugu eedeey waxay tahay ninkaan in wax dilo uu soo baxay. Marka hadday ka dhigmato inaan wax dilo usoo baxay labada nin isdagaalayay ama xataa ninka cara igu soo fadhiya, xataa ani xabad wejiga u fakar haddaan inaan dil u baahanahay.
Baaraha. Wuxuu ka dhawaajiyey in eedeysanaha lasoo kireystay, maamulka garoonkana uu shaqada dhinaca ka waday, kadigid goob shaqo, goobtiisana shaqada aysan garoonka ahayn.
Mudan guddoomiye, meesha horta aan joogay goobtii shaqada ma ahayn, laakiin xaafadeeda ahayd. Waxaan u socday taliska ku yaalo Jenaraal Daauud, wuxuuna ku yaalaa taliskan dhan waa meesha hubka lagu xareeyo waaye. Maalinkaas marka baabuurka oo naga halaabay xaafadaas, micnaha baabuurac meeshan ku aadmay, ciyaalka dhan isla imaan, 30 qof camal isla imaanay, kulligood xaafadooda wada aadeen. Marka maalin labaadda marka tale unuga isoo wacay, wiil mootolaha wacay, waan sugaaye, waa ii imaaday, ninkaas ii socdaa, waan sugaaye. Markaas sugaaye wuxuu yidhi meesha waa fahmi la'ahe, horeyga maaw. Marka dhacdadaana la kulmay. Taas markay noqoto taliskay maadaama xagga uu yahay oo aan usoo baxay, haddii xataa noqoto cadeen ligu haya oo bashqad in lacag lii tuuray oo liisoo kireystay, qofkii i kireystay ma la keenay oo ninka anaa kireystay dhihi karo oo cadeen ma ligu hayaa?
Xafiiska xeeraalinta wuxuu ka dhawaajiyey in xabadda koowaad dhalinyarada isdagaasha aad ku riday, mid labaadna aad ku riday, midda saddexaadna yar kale oo carar kugu soo firjiyey oo lugta kugu soo firjiyey inaad ka xanaaqday, sidaas awgeedna ninka oo u dishay.
Mudan gudoomiye.
Eedaas oo xafiiska xeeraalinta maxaa ku jawaabaysaa?
Midda labada Midda labada xabo taas horta waa riday sax, laakiin middan kale si kas aan uma ridin. Qoriga xarigiis gaanjo lee gaanjada iga baxday qori maadaama ay igu dhacayo qoriga rishida horta ila galay. Markaas sad xabadda horteeda ku dhacday, dadan horteeda taagna caradeena gashay.
Wax yar ka hor waxaa sheegtay aniga haddii aan kas ugu diri lahaa madaxa xabadda uga dhufa lahaa, marxuumkana madaxa xabadda uga taalaa.
Micnaha sow aa si iga dhigo oo dhahay micnaha ninkaan noo dil hadduu u baahan yahay, micnaha bareer wax ku dili. Micnaha hadday noqoto xataa inaan waxaan aadil meesha marxuumka meesha kama dhibeynin. Ninkaan wuu taagaya, ninkan cunuga kale wuu fadhiyo ziyaad waa iga fogaay. Qorigaan 400 oo kiilo oo tilaa wax ka dilaa, xabadiisa xabad culusna waay.
Ma jirtaa inaad inkirtay oo aad dhahday marxuumka xabaddii ku dhacday xabadeyda ma ahan, dhagaxaa ku dhacay? Ma jirtaa arrintaas inaad dhahday?
Taas ma jirto, mudan gudoomiye.
Ma jirtaa cimaamad aad qoort ku wadatay ama kugu jirtay inaad ku tuurto marxuumka oo aad dhahday?
Markaas ma jirto, maamad ma wadaninba, boosh iyo qori iyo beenaada watay bis.
Waxaa la sheegay inaad goobta ka baxsatay, kadibna laamaha amniga iyo ciyaalkii banooniga dheelaya inay ku eryadeen oo kusoo qabteen, saasna gacantaad kusoo gashay, ujeedkaagana uu ahaa inaad goobta ka baxsatid. Ma jirta arrintaas?
Mudan gudoomiye, midaas ma jirto. Haddaa aan baxsanayo meesha horta meel dhacda dad oo wada joogaan waa dad shacab ah, wada cereysan, dadan istoryeynaya, maadaama aan qalab aan wado oo qori aan wado, hub dowlad aan wado, dowladdaas haddii xataa ilmahan dhalinyara ay soo dhex gal maanta biri ka maalin qorigaan ama ay igu dhibaateeyaan ama qorigaan ay wax ku dhibaateeyaan, anaa maanta mas'uuliyaddiisa iska.
Meeqa sana ciidanka taaday?
Ani 6 sana askari ah.
Jugta culusaa ka tirsantaa la dhahay.
2021-dii ciidanimo qorta Gorgor.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsaa inay si cadaalad igu dhaqdo.
Haye fariis. Garmaqalku eedeysana ka ahaa alifle xoogga 48278 Mahad Nuur Shube halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda way soo gebagabaysay, maalmaha soo socda ayay go-aanka soo saari doontaa insha Allah. Galkan waa xiran yahay.